العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. شيوخ الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, akhyaartiinna halkan isugu yimi iyo odayaashiinnanba. Suimaatinku kollay dadka xilka uu saaran yahay waa waajib, waajib weeye. Waxa aynu isu sheegaynaana waa wax nolosheenna iyo nafteennu ku jirta uun, maaha adduunyo aynu kala doonayno oo maanta siyaaro laydin weydiin maayo, laakiin waxaa laydiin sheegayaa, idinkuna sheegi doontaa wixii danteenna aynu wadaagayno. Saddex qodobun baan midba wax yar ka odhan lahaa. Ka koowaad waxa weeye ashucuuru bilmas-uuliya, inaynu dareenno xilka weynayna saaran madaxda iyo madaxda dhaqanka iyo culimmada. Waa inta dadka hoggaamisa bulshada. Idaa saluxuu saluxa jamiicu nnaas. Hadday iyagu hagaagaan saddexdaasi iyo hoggaaminta dadka u ah, bulshaduna way hagaagtaa. Oo waxaa la yidhaha annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay ku socdaan diinta dadka hoggaamiya. Marka waxaa lagama maarmaana dadkaa ummadda hor jooga, diin iyo dunyo iyo dhaqanba, inay mar walba danta ummadda ka wada shiraanay ka wada socdaan. Toorta isu keenkeenaysaa waa taa. Cuqaasha iyo odayaasha annagu in badan baannu kulannaa, waxaannu ku kulannaa islaaxa marka qabaa'ilka la heshiisiinayo iyo dadka dhibaatooyinku gaadhaan marka la kala saarayo iyo qoysaska mushkiladdu dhex dhacdo marka la kala bixinayo iyo qoomaha marka la kala xukumayo magahaba. Intaba culimmada iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanku way ka wada socdaan. Waana arrimo maamulada iyo dowladdu aanay xallin karin haddaanay dadkaa helin. Howlo aad u culus weeye oo aan sahlanayn. Markaa mas-uuliyadda ayna saaran inaynu ugu horraynba dareenno oo aynu halkeeda dhigno oo aynu Ilaahay ugu cibaadaysanno oo aynu ku xilbaxno, taa weeye taynu isu dardaarmaynaa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo taa inagala hadlaya wuxuu idhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waloo idinka mida bulshadiinnanba waxbuu raacay, sida xoolaha loo raaco ayaad waxu raacday. Raciyadiisa ayaa waxa uu raacayna Ilaahay uu weydiin doonaa. Madaxweynuhu ka soo bilaabay markaa nebigu, madaxweynuhu ummaduu raacay, ninka qoysku xaaskiisu ilaalinaya, xaasku gurigay mas-uul ka tahay, qofka shaqaalaha shaqadii loo diray buu isaguna ilaalinayaa. Markaa nebigu wuxuu inagu baraarujinayaa sala allahu calayhi wasalam an nashcura bi haadihi almas-uuliyati alkabiira, inaynu dareenno xilkaa weynayna saaran. Allah inoo fududeeyo. Markaad caaqil tahay ama aad oday tahay, arrimaha qoyska aad ku jirto waan ogahay inay wax dhib badan, dhibaato badan baa idinka haysata. Mushahar dadka laguma siiyo, waxaana la doonayaa 24-ka saacadoodba qofkaasi inuu shaqeeyo oo goor walba lasoo kiciyo. Waxaana la doonayaa in la canaanto, la ceebeeyo, la dhibo, dee isma galaan. Qofkii waxay ku leeyihiin oday hebel baa waxaa naga cunay, oday hebel baa waxaa sidaa yeelay, oday hebel muxuu sidaa u yeeli waayey, oday hebelkanna isagunbaaba isdirqiyayee mushahar lama siiyo. Miyay mushahar reeruhu idin siiyaan? Mushahar idin cayiman miyuu jiraa? Maan arag caaqil iyo suldaan iyo oday layidhi intaasuu leeyahy. Anu markaa waxaan kula taliyaa dadkan Ilaahay baa idiin dirae oo kollay hawlba idiin hayaane, mushahar cayiman u sameeya. Haddaad doonaysaan inay qubanaha iyo xagxagan yar iska daayaan, mushahar cayiman u sameeya, waana la kari karaa.
Oo waa la odhan karaa madaxda howlaha dhaqanka ku howlan bajad yar iyo miisaaniyadaha loo baasgareeyo, mid walba in la isla ogyahay ha la siiyo, masaariif ha ka dhigto, ilaan dantii ummaddu wadaayoo tiisii uga tegaye. Hadda fikirkaa idinka laftiinna waa ka faa'idaysan kartaan, oo intoo suldaanka iyo caaqilka iyo odayga ayaa tartiibtaa loo samayn karaa wax yaroo xalaaloo ay ku noolaadaan. Waaya, marka haddaba haddii aydaan duunyo ku helaynin, maxaa kaga faa'iidaysanaysaan? Waxaa kaga faa'iidaysanaysaan inaa ajri ka raadisaan. Weli taa ma u fikirteen, odayaal? Arrimaha reerkeed waddo inaad Ilaahay ajri kaga doonto, mise reerkiinnunbaad maamulaysaabay sheekadu kaa noqonaysa? Ilaahay ajri kaga raadi. Haddaad isleedahay mas'uuliyad iyo xil baa ku saarana, xilkaa Ilaahay daraaddii u gudo. Dadkaa aad kala hagayso ee aad hogaaminayso ee aad islaaxinayso ee aad dantooda ka shaqaynayso, dulmina ka deedifeeyo wixii dulmi lagu samayn lahaa, dulmina ha u raadinin. Haddii niyaddaadu caynkaa tahay oo qasadkaaga iyo ujeeddadaadu ay sidaa tahay, waxa weeye ajri baad ka helaysaa, ajri baad ka helaysaa. Su'aashii maalinta aakhiro kugu iman lahaydna waad ka nabadgelaysaa. Taasi markaa waxa weeye mas'uuliyadda ina saaran inaynu dareenno. Mas'uuliyadda noocan oo kale ahay, maalan iminka adigu odaybaad reer u tahay ama caaqil u tahay ama suldaanbaad u tahay, waa inaad ogaato mas'uuliyaddaadu inaana intaa reerkaaga oo qura ku koobnayn, way ka ballaadhantahay, way ka ballaadhan tahayoo haddii aad si wanaagsan oo caam oo dhexdhexaadnimaa u shaqayso, macnaheedu waxa weeye diintii iyo dalkii labada waxbaad u tartay. Qof ka mida bulshada marka uu qaybtiisa wanaajiyo, intii kale soomuu wada wanaajin, intii kale waxu taray, waayo wuu iskabayaa islaaxa iyo wanaaggu. Markaa waxaan leeyahay arrintu way ka ballaadhan tahay si aad moodaysaan. Qofba kaalin buu kaga jiraa bulshada islaaxinteeda iyo wanaajinteedu. Waxaa jira xadiid xasan oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam ka sugan oo wuxuu idhi: laabudda linnaasi min cariif waalcariifu fi nnaar. Dadku waa lagama maarmaan madax dhaqameed inay yeeshaan, laakiin madaxdaa dhaqanku naar bay gelayaan. Waa subxaan Allah, waa arrin adag weeye. Marka culimmadu markay sharxayeen waxay idhaahdeen waa ka si xun uga faa'iidaysta ama dadka dulmigooda iyo iskudurkooda ka shaqeeya ama qabyaalad aloosa. Marka xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa kollayba inay dadku u baahan yihiin cid hoggaamisa. Oo dagaalkii Xunayn markuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam la dagaalamay nimankii gaalada, dadna wuu ka qabtay, dunyana wuu ka qabtay. Ergay soo direenoo waxay idhaahdeen waxaannu doonaynaa in naloo celiyo dadkii iyo dunyadii. Wuxuu idhi labadaa isku heli maysaane, ama dadka doorta ama dunyadii xoolaha. Ma xoolahaannu idiin celinnaa haddaa islaamteen oo Ilaahay u soo noqoteen? Dee ama xoolaha laydiin celinaya ama dadka. Dadku markaa waa maatidii, dumarkii iyo carruurtii laga qabto, dee addoommo noqday. Kolkaasaa waxay idhahdeen dadkaannu doorannay. Marka haddaba wuxuu idhi idin garan mayna ciddii maamulka ahayd inaad tihiina, orda oo caaqiladii iyo madaxdii dhaqanka raadiya. Macnaha waxay sheegaysaa inuu Nebigu ictiraafsanaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu idhi ordoo madaxdii reerka xukumaysay, taladu ka go'aysay noo keena, cid walba la xaajoon mayne. Markii kuwii ay keeneen ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtii erge u weydiiyuu yidhi aynu haddaba dadkoodii u celinno kol hadday soo islaameen. Markaa kolkuu Nebigu leeyahay madaxda dhaqanku waa lagama maarmaan, halkaasi waa jumlo, waa war dhan weeye. In madaxdii dhaqanka la helaa waa muhiim, laakiin ka si fiican wuxuu maamuli waaya naar buu ku mudanayaa buu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waxay sheegaysaa waa sidii qaadiyadoo kaleoo qaadiga buu Nebigu yidhi qofka wax xukumayaa waa saddex, midina jannadu gelaya, labana naartay gelayaan. Macnaa qallooca ku badan, qallooca ayaa ku badan qaadiyada. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay intooda badani naartay gelayaan. Marka tanna qabyaalad baa qarka loo saaran yahay. Ninkii qabaa'il buu xukumayaa soo maaha? Qabaa'ilkuna ficilkooda iyo xayraankooda iyo kacdoonkooda iska badan. Marka intay iska xejin karta ee xakamaha u hayn karta ee xaqa ku ilaalin karta ee xaaraanta ka ilaalin karta madaxda dhaqanka ayaa iska yar. Dadku intay kacdoon soo kiciyaan ay soo buuqaan iyagoo reer hebelhoo dagaalansan ayaa madaxdii dhaqanka waxay odhanayaan Danta reerka horta ma ka hadlaysaa mise kama hadlaysid? Reerka ma ka mid tahay mise kama mid ihid? Maya, waan ka mid ahay. Waxaasaanu doonaynaa iminka hirgeli. Dee markaa waa meel khatar badan oo lagu halaagsami karo. Marka taas daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka noocaasoo kale ay naar buu gelaya. Marka horta waxaan halkaa ku caddaynayaa mas-uuliyaddan inay tahay mas-uuliyad weyn oo ummadda idinka saaran, oo dalka idinka saaran, oo diinta idinka saaran, oo aan idinka saarnayn keliya qoyskiinna. Taa macnaheedu markaa waxa weeye madaxdiinna dhaqanku intii isku deegaanihiba waa inaad noqotaan silsilad isku xidhan, oo adiguna aanad reerkaagun la soo safan, isna aanu reerkiisa la soo safan, laakiin aad leediin war Ilaahay baa deegaan inagu wada abuuray, dad walaala'ana waynu nahay oo jaara, bulshadan siday u horumari lahaayeen iyo siday wax u baran lahaayeen iyo siday diintooda ugu dhaqmi lahaayeen iyo sida nabadgelyadooda loo sugmi lahaa, bal cuqaasheen iyo madaxda dhaqanku aan ka shirno. Arrintaas haddaba waa muhiim. Wixii talooyina waa ina hoosta ka xariiqataan. Dabeetana idinka oo iska cayiman, haddaa waddankaa joogtaan iyo haddaa waddankan joogtaanba, oo urur leh oo shir leh oo go'aamo leh, wixiinnuna ay yihiin see wax loo horumarin karaa, ayay dowladuhu idinla soo xidhiidhayaan, culimmadu idinla soo xidhiidhaysaa, ciddii wax idinla qabanaysaaba idiin soo xidhiidhaysa. Marka way ka wanaagsan tahay taasi idinkoo kala socsocdo, kala koykooya. Marka taladaa waan bixinayaa. Markaynu mas-uuliyaddaa dareenno, marka aad dareentaan inaa Ilaahay ugu cibaadaysataan oo janno ku heshaan oo cadaab kaga badbaadaan, habeendhaxaaga iyo shirkaaga iyo tacabkaagaba ajri baa lagaaga qoraya. Ila Nebi Shucayb wuxuu leeyahy: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Anigu xaajadaan gelaya waxaan u gelayaa uun inaan wax islaaxiyo oo aan wax wanaajiyo. Taasi horta waa qodobkayga u horreeya. Qodobka labaad waxa weeye, innagu dadka muslimiinta haddaynu nahay, adduunkan markaynu joogno, walaalayaal, akhyaartii odayaashii baa tiine, waa inaynu fahamnaa maxaynu halkan u joognaa. Adduunkan maxaynu u joognaa? Waxaynu u joognaa ma aha inaynu Ilaahay inaynu dad raalligelinno maaha, laakiin waa inaynu Ilaahay raalligelinno. Soo saas maaha? Cid la raalligeliyo yaa ugu mudan? Yaa ugu mudan cid la raalligeliyo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wax wal oo aa qabanaysaanba waa inaa halka u horraysa ay kaga qoran tahay kayfa nurdi illaaha tacaala, sidee baynu Ilaahay u raalligelinaynaa? Ilaahay sidee loo raalligeliyaana isagaa ina baray. In Ilaahay la raalligeliyo isagaa ina baray. Wuxuu idhi sharcigaygaasuun soo raaca. Kitaab qur'aanuu ina siiyey, nabigeennii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam ee khalqiga u fadli badnaabaa Ilaahay inoo soo diray, axaadiis saxiixa baynu ka haysannaa. Qur'aanka iyo sunnada nebigoo la raaca Ilaahay lagu raalligeliyaa. Soo saa maaha? Rabbi waxaa lagu raalligelin karaa xadhigga uu soo laalaadiyo la qabsado. Laakiin inaad tidhaahdo dadkan raalligelinaya, dowlad baan raalligelinaya, oo reerkaygaa raalligelinaya, oo taajirkaa raalligelinaya, oo sheekhaa raalligelinaya, oo odaygiiyo islaantaa raalligelinaya, lama gaari karaba. Rida annaasi ghaayatun laa tutrak baa laydhaa. In dadka la raalligeliyo lagama sal gaadhaba. Haddaad iminka istidhaa hebel raalligeli ama heblaayo, wuu sii wadayaa, musalsalkiisu wuu kugu soconayaa, nihaayaba ma leh. Laakiin Ilaahay sida loo raalligeliyaa waxa weye xadhiggiisaa markaad qabsato raalli buu kaa yahay. Hadduu Ilaahay raalli inaga noqdana, Ilaahay raalli ha inaga noqdee, wax aynu waayaynaaba ma jiraba. Adduun iyo aakhiro labadaba sacaadada iyo guusha ayaynu helaynaa. Marka hadafka labaad ee aynu u soconno ee uga faa'iidaysanaysaan hawshiinnaa waxa weeye in Ilaahay la raaligeliyo oo sharcigiisa la raaco. Marka la leeyahay shareecada ha lagu dhaqmo, dee maaha dowladda iyo cidda kursiga fadhida uun in arrintaa loola jeedo. Ninka sheekha ahi dadka uu wax u dhigayo waa inuu sharciga ku dhaqaa. Maamulaha madarasadu waa inuu sidoo kale, ninku xaaskiisa iyo qoyskiisa waa inuu ku dhaqaa. Caaqilka qabiiladu iyo odaygu waa inuu qabiiladiisa ku dhaqaa. Markaasaa loo sii gudbayaa madaxdii waddanka siyaasaddana iyo garsoorkii iyo qadaagii. Laakiin ma aha inaynu shareecadda innagu ka madax bannaannahay oo dadka mas-uuliyiintaoo keliya un laga doonayo.
Marka sidaa mas-uuliyadda aynu ku gudanayno, Ilaahayna aynu ku raaligelinayno, waxa weeye in wax kasta oo xukumaysaan aad tidhaahdaan, war horta diintu maxay ka qabtaa? Markaa ha ilaawina. Horta waxaan go'aankanaynu gaadhayno iyo arrinkanaynu gelayno iyo sidanaynu waxu wadno, shareecadu maxay ka qabtaa? Marka haddii shareecadu ogoshahayna ku soco, haddii aanay shareecadu oggolaynoo diintu diidantayna iska daa. Soo wax cad maaha? Yaa kuu sheegaya in shareecaddu ogosha iyo in kale? Yaa idiin sheegaya? Dee culimmadii. Qaarkiin culimaaba tihiinba, cuqaashiinna iyo madaxda dhaqanka waan ogahay. In badanoo ka mid a ayaa culimo ah, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka oo labadaydaba ah, oo labada kursiba isku haya. Kuwaasa idinka faa'idaysan. Haddaa garan weydaanna culimmada ayay idin weydiin doontaa. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaa garan weydaan arrinta, dadka aqoonta la weydiiya. Weligii yay dhicin wax isqancin la yidhaahdo iyo qofku hawadiisa inuu dadka ku xukumo uu ku socodsiiyo. Waxa u daliila aayaddaa Suuratu Nuur ku sugana, Ilahay uhi wamaa kaana, Suuratu Alaxzaab, "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday wax go'aamiyaanay wax xukumaan, qofka muslim mu'minka ahi, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, ma odhan karo aniguna waxaasaan leeyahay iyo ikhtiyaar baan leeyahay. Ha odhannina kitaab Alla dantayda ma ogi, kitaab Alla dantayda ma ogi. Niman dhaqan ahaabaa beri laga sheegay, waa maqashay maan filaya. Kitaab Alla dantayda ma oga. Haddaad taa tidhaahda Ilaahay dantayda ma oga weye, macnaheedu waaba khatarba, u gaaloobay markaa qofkaasi. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo waana wax mushkiladoo dhanta inaga saaraysa weeye, mushkiladoo dhanta inaga saaraysa. Maalan hawl baa la idiin diray, howlaha qabaa'ilkii habeen iyo maalinba u taagan tihiin. Hawshii waa gasheen, islaax baa ku wadaanoo arrimaa go'aaminaysaanoo qaraaraad baa soo saaraysaan. Waxaa lagama maarmaana intaydaan gebagabaynin inaad culimmada la tashataan. Go'aamadaasaanu wadnaayo, saasaanu waxu wadnaaye, sharciga miyay waafaqsayn mise way khilaafsayn, culimoy? Marka haddii lagu idhaahdo wuu waafaqsan yahay, ku soco, maqashii dadka. Haddii aad lagu idhaahdo mee kaa iyo kaasi waa mukhaalif, waad ka daynaysaa, sida saxdaa ii sheeg baad leedahay. Ila Ilaahay baa wuxuu ka warramay dadku markay iskhilaafaan sida loo xallinayo. Suuraddaa la ydhaha Suuratulxujuraat, muslimku markuu islaayo qabaa'ilku sida loo xallinayo ayaa Ilaahay u xusay: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa." Laba qabiila hadday dagaalamaan oo idinka mida muslimkiinna, dhexdooda wanaajiya buu Ilaahay. "Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli." Haddii qoladii gardarrada samaysay ay soo noqoto, dhexdooda waxa ku islaaxisaan cadaalad. U fiirso, islaaxa laftiisii baa la yidhi, suluxa wadeen baa la yidhi cadaalad. Oo siduu cadaalad ku noqon karaa suluxaas? Waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Maalan haddii dhinac lagu ciirayo oo suluxii aad gasheen uu xaqdarro yahay, waa ka joog. Sulux baad galaysaa, soo maaha? Cadaaladdarra weeye. Labadii qolo mid baa laga aargoosanaya, mid baa lagu ciirayaa, mid baa la dulmiyaya. Sulux lama idhaa, kaasu waa dulmi. Marka suluxu waa inuu cadaalad helaa. Marka qadiyadaasina waa midhka labaad ee aad iyo aadka aan u adkaynayo. Oo markaa waxaa wada shaqayntii waa halkan kasoo aynu hore nidhi, culimadii way wada shaqaynayaan madaxda dhaqanku, waayo qaraaraad bay gaadheen, waxbaa la xukumaya. Dowlad yar baa tihiin, dowladda rasmiga waa idinka. Ingiriisku markuu yimi halkan waddankeenna wuu ka duwanaa isagu Talyaaniga 1884-kii. Isagu formalada ama habku uga faa'iidaystay waxay ahayd, wuxuu idhi madaxda dhaqanka iisoo ururiya, salaadiintii iyo cuqaashii. Culimmada xaggooda umuu baydhin, waayo wuxuu arkayey inay iyagu manhaj diiniya wataan oo kitaabka ay sitaan. Sida kitaabkaa muu doonayn. Wuxuu is yidhi kitaabkaa iyana ka tegi maayaan, adda qaadan kari maysid. Wuu iskaga baydhay. Markaa qaarkoodna waaba kii xidhxidhayba, saale saale walle saakanan sidaa kaaga hadhin markii wadaadka la eryanayay. Markaa wuxuu sameeyey madaxdii dhaqanka ilaa salaadiintii ilaa cuqaashii, saa ogtihiin waa kii mushaharka u qoray. Wuxuu isku dayey markaa dadkan markuu xukumayo inuu adeegsado madaxda dhaqanka. Wuxuu markaa sidaa u samaynayay, wuxuu ogaa Inay dadka si dhaba u xukuma bulshada iyagu yihiin. Markaa dowladdaasi yar ee utumaatiga ama sida tilqaa'iga tooska ah u timid ee ummaddu iska yeelatay ee idinku hogaaminaysaan, shareecada islaamka ku xukuma. Dardaarankayga koowaad waa kaa. Waa ku nabadgelaysaan, waa ku nabadgelaysaan keliya maaha, ajri baa ku helaysaan iyo janno. Markaad niyeysan tahay dadkani kolley wax kala saaray u baahan yihiin, waxaa lagu kala saaraya ha noqdo diinta Ilaahay. Taa waa isla fahamnay, soo maaha? Taa waa isla fahamnay. Waa go'aanka u horeeya ee la inaga doonayo ee hawshiinnana ku saxmaysa, ku beri noqonaysa dumadiin. Waxaad ka warrantay adigoo dadaalay, dadaalay, dadaalayoo diintiina seegay, dembina ku raacay. Soo khasiro dunyaa wal aakhira maaha? Soo khasaare adduunya mid aakhira maaha? Tala waa dadaashay oo tacab badan baad gasho, habeen iyo maalinba waad soo sheedo, xabad baad u badheedho, ummaddii baad tidhi waan kala hagaajinayaa, dembina wuu kuu sii weheliyaa. Waxay noqotay waa ceeb iyo caydh, ceeb iyo cadaab, labadii baa isu kaa raacay. Qodobkaa waxaan aad u adkaynayaa mu'asisadeenna qabiilku. Nin ka mida culimmada oo suldaan laga dhigay muddo dhowr iyo 20 sano ka hor ah ayaa waxaan ku uhi, waxaad ka warantaa suldaannimadii iyo diintii ma isqabteen? Wuxuu uhi, wallaahi mu'asisadan ama jirita qabaa'ilka, qabiilooyinku buuhi, qabiilooyinku waa mu'asisad guuna, macnaha waa maamul soo jireena buui, xeerarna way iska leedahay. Markaa kolkaa wax la go'aaminaya xeerkaasaa la eegaa buuhi, kii Ilaahayba lama eego. Ilaa hadda waannu xallin kari laalahay buuhi mushkiladdii xeerka. Marka maxay ku soo ururaysaa? Xeerka beeluhu leeyihiin laftiisa in sharciga loo bandhigo. Waa kari karaysaan, soo maa? Xeerka beelaha sharciga ma loo bandhigi karaya? Waa loo bandhigi karaya. Qabiilo waliba waxay leedahay odayaashii iyo cuqaash iyo culimadii. Culimadii odayaashunbaa isu tegaya, xeerka reer hebel bal aynu horta u bandhigna sharciga. Marka waxaa laga saarayaa un inta sharciga khilaafsan. Sidaa aad xaaska ugu mehersanaysa shareecada ee xaaraan ay kaaga tahay inaad dhaafto, ayaa waxa xaaraan kaa ah markaad xukumaysana inaad shareecada weydaarato. Miyaad odhan kartaa islaantayda anigu xeerkii reer hebel baan ku mehersanaya? Miyay dhacdaa? Dee ma jirto. Islaantayda anigu baddeeda ka baxa wadaadow, xeerka reer hebel, oday hebel baa aniga ii meherinaya, xeerka reer hebel baan ku wadayaa. Waxaad dareemaysaad ku qanacsantay inaan carruur xalaali dhalanayn, xukun xalaalina soo bixi maayo. Haddii aad sharciga raaci weydo, xukun xaaraana baa soo baxaya oo dembiya. Marka innagu xeerkeennu waa xeerka Ilaahay, soo maaha? Xeerkeennu aynu isku xukumaynaa cuqaalay waa xeerka Ilaahay. Arrintaa waxaan isu dul taagayaa mushkiladeennoo dhan ba halkaa ku ururaysa. Matala waxyaabo badan baa laga cawdaa dhaqankeenna. Ummaddu waa islaam, diintii bay aaminsan yihiin 100%, way ku abtirsanayaan, way difaacayaan. Laakiin iyadoo intaasiba jirto ayaa haddana jahli daraaddii arrimaha qaarkood la iska fudaydsanaya, la iska khilaafaya. Marka taynu iska waaninaynaa waa taa, xeerkeennu waa kaa Ilaahay inoo keenay. Marka waxaynu qorqorannay, dowladda waxaa laga rabaa inay waafajiyaan, shirkadda ganacsiga waxaa laga rabaa inay waafajiyaan, madaxda qabiilka waxaa laga rabaa inay waafajiyaan. Qof waloo laa'ixad qoraysa, sow distoorka kuma jirta wax kastoo shareecadda khilaafsani waa baatil? Yaa de iskamu iman taasi. Culimadeennaa ku qoray iyo odayaasheenna iyo madaxdeenna intay isu tegeen baa qodobkan la geliyey, si cid kastoo timaadaa dabar ugu noqdo. Xeer kastoo la akhriyayo waa in qodobkaa lala akhriya. Wax kasta oo xeerahoo la qorayo oo shareecadda khilaafsan waa waxba kama jiraan. Maxaa loo leeyahy? Waa yaan la gaaloobin dee. Marka arrintaasi wax badan bay idinka furanaysaa. Xeerka ta'siil u sameeya. Ta'siilku waa maxay? Gundhig, shareecadda gundhig uga dhiga oo shareecadda ha ku salaysnaado, ha iska qodobaysnaado. Haddii waxaasi dhacaan waxaasaa laga yeelaya, haddii waxaasi dhacaan waxaasaa laga yeelaya. Haddii inan la kufsado bulshadeenna ka mid ah, waxaa laga yeelayaa maxay? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Way qodobadu way qoran yihin, waana sidii fiqiga minhaajka inoogu qornay. Inan marka la kufsado maxaa la yeelaa innaga? Dee ku qaato xaalkana keenu bahayd, soo maaha? Ama waa la ureeyey oo mid baa ka sinaysta oo uru yeelay. Waxay odhanayaan odayaashu, ama aad tidhaahdaanba dee intiinna badani ku qaato oo adeer bagteediina siiya. Dee miyay sidaa shareecaddu qabtaa? Shareecaddu dee ma qabto.
Waxaad suuq u samaysayba ninkii mujrimka ahaa ee dembiilaha ahaa. Dembiilihiibaabaad dembigiisii u sii xoojisayba. Inantii wuu kufsaday, wuu uureeyey, dhibaatuu ku sameeyey, ku qaada baa tidhi. Dee waaba dembina wuu helay, gabadh dadna wuu helayba, adigaba suuqo aba. Waa nasiib darro weyn. Waxaa dhacda mararka qaarkood. Marka maxaa la doonaya? Shareecadu maxay odhanaysa? Waa garanaysaa maan filaya. Shareecadu waxay odhanaysa iyadu dembi ma leh haddii la kufsaday, isagiina hadduu xaas hore leeyahay maxkamaddu dil bay ku xukumaysa. Haddii aanu xaas hore lahayn oo uu sinaystayna, dee waa la garaacayaa dadka hortooda, waa ceebaysan yahay hadduu qirto ama dee ciddii ku caddaynaysa la helo. Inanta waxaa la siinayaa meherkeedii iyo bikradeedii uu jebiyey. Arrimahaasoo dhan xaqalcaam for state waxaa loo xidhi karaana haddii dowladdu aragta in la xidhana waa la sii xidhaya. Markaana cuqubooyinkaasoo dhan qofkii dembi gala dembigiisii waa inuu helaa jawaabtiisii. Marka halkaa waxaad ka aragtay dee qofkii daalinka ahaa inaan isagii laga dhigin mid madluuma. Eeg imika inantiina waa laga hiiliyey, kii wax dulmiyeyna waa loo hiiliyey. Marka taasoo kale waxaa idinka furan kara war horta shareecaddu maxay ka qabtaa, inoo qodobeeya. Mag baa la soo qaaday maalan, magta dee qubanaynu ka goosannaa. Soomaalida inta badan saasaan ku arkaa. Qubanaha waa taqaanin, qoloba waxbay u yaqaanaan. Qubanaha boqolkiiba dadka qaar baan arkay yidhi 70 buu tolku qaataa, 30na agoontaa loo reebaa. Waa la sii kala daran yihin. Halkan imisaa la qaataa? Boqolkiiba maxay? 40% iyo 50. Macnaha waxa weeyaan agoontii waa la cawaray, agoontii waa la xoogay, waa la xoogay. Waxay ka dhigan tahay maalan agoontan waalidkoodii wuxuu uga dhintay guri buu uga dhintay halkan yaalla. Miyay dhacdaa tolku inuu gurigaa xaraasho oo uu iska qaybsado? Ma dhacdaa dee? Agoontu 100 geelu aabbahood uga dhintay, 100-ka geela intuu tolku xaraasho miyuu qaybsadaa? Ma dhacdo. Taasunbay la mid tahay. 100-kan geelee aabbahood uga dhintay waxaa la mida 100-kan geelee aabbahood laga soo qaaday. Waa dhaxal, wax u dhexeeyaa ma jiro. Magtu waa dhaxal. Dhaxalna yaa leh? Dhaxlayaasha. Intaa waa ila fahmaysaan soo maa? Dee dhaxal dhaxlayaashaa leh, magtuna waa dhaxal. Waa la qaybinayaa, sheekhunbaa la weydiinayaa marxuumka magtiisii intaasay ahayda, waa dhaxalkiisii, u qaybi dadkii lahaa, hadday agoon yihiin iyo hadday waaweyn yihiinba. Waxaa keliya oo ka qaadan kartaan inta waaweyna ikhtiyaarka leh wixii ay idin kartaan. Odayaashu tacab bay inoo galeen, kharash baa ku baxay, innaga inoo dadaaleen, way inoo doodeen, dad wax dulmiyey bay wax ka soo dhiciyeen, maxaynu siinaa? Ilaahay idankii 50% ha idin siiyaan. Markaa kol hadday yihiin dad waaweyn oo caaqiliin oo rag iyo dumar loon la qasbin dee, oo aan loo dowladaynin oo aan la xoogin, wixii ikhtiyaarkooda ay idinku siiyaan. Waana ta kuu qiimaha badan ogow, taasaa idiin qiimo badan inaad tidhaahdaan adeer dee tacab baynu gallayoo gaadhi baanu raacnayoo intaasi waxay ahayd kharashkii, markaa dhowrkaa halaad kharashkii bay noqdeen, inta soo hadhayna dee annagu waxba kale mushaharna ma lihin, idinkaanaannu idiin dadaalaynay, 10 habeen baanu maqnayn, carruurta yareera agoontaa iska daayo, intiina waaweyn maxaa noo garanaysaa? Ma la odhan karayaa taa? Mise qaar baa jira aan waxba idiin garanayn?
Afkiinaana ka wanaagsaneed oo xoolahana xalaal u haysataa.
Ma aha inaad tidhaahdo anoo ka goosan karaa, anoo ka goosan karaa, anaaba haya, anigoo ka goosan karaa wax iigu gara maxaan ku odhanaya, wax ii gara maxaan ku odhanaya. Saa ha odhan. Xalaal baad rabtaa, xalaal. Carruurtii baad u geynaysaa, biil uga dhigaysaa, oo waxaad soo boobtay ha ka dhigin. Arrintaasi waa xasaasi, waa xasaasi. Fikrad baa odhanaysa magta iyagaba waa laga bixiyaaye, de way laga goostaa. Fikraddaasi way soo aroortaa soo maaha? Iyaguba marka ay wax dilaan sawkan reerku wax ka bixinaya, iminkana waa inaan wax ka goosannaa bay idhaahdaan. Arrintu sidaa maaha. Meel kasta oo aad wax ku bixisaba waxbaad ka heshaa. Adduunyadu maaha wax kastood bixiso inaad wax ka hesho. Si kale haddaad u eegta magta innagu aynu bixinayno haddaynu tolka nahay, maxay u taagantahay? Waa sekadoo kale. Sekada markaad cid wax siiso, cid miyaad wax kaga doontaa Ilaahay mooyaane? Matala iminka sekadu soo waajib kuguma aha. Sekadu aday waajib kugu taho, waa faral inaad bixiso. Waxa la mida magta ay tolku kugu leeyihiin ee khada'a ah, magta khada'a ah ee gefka ah Ee ay qaybsanayaan tolku ee qofkeenna wax dilo laga bixinayo, yaa kugu waajibiyey? Sow diintu kugumay waajibin? Eeg, diintaa kugu waajibin, saa u faham. Xeerka dhaqanku kuguma waajibina, Ilaahay baa wuxuu kugu waajibiyey marka qof innaga inaga midii gef waxu dilo, ile gefku u dhacaaye, isaga waxba kumay waajibinba, tolkay waajib ku tahay. Marka tii waajibka kugu ahayd ha u daliishan intan kaleed boobayso. Kuma bixin kartid sekada, cid kalena kuma riixi kartid, meel kalena ma saari kartid. Haddaad awood u leedahay marka qaadhaanka la ururinayo magta, marka magta la ururinayo faral bay ku tahay qof walba lahaa. Taana waa fahamteen baan filaya. Marka magta camdigaa iyo takhada'a matala way kala duwan yihiin. Magta khada'a tolkaa lagu leeyahay, magta camdigaana yaa lagu leeyahay? Magta ukaska ah yaa lagu leeyahay? Ninkii dhiigga geystay baa lagu leeyahay. Taa waa fahamteen baan filaya. Isagaa loo bargoynayaa. Innagu wixii aynu u ururinaa waa taakulaynun. Dowladdaa ka bixin karta, tolkaa ka bixin kara, ganacsatadaa ka bixin karta, laakiin sharci ahaan isaga xoolihiisaa laga jaraya. Qofka ukas waxu dila daarihiisaa loo soo xaraashaya, dunyadiisaa loo soo xaraashaya, innaga la inaguma leh. Haddaanu laakiin waxba haynin, dadkiina isdilayo, dee waa inaynu ururinaa. Ixsaan baynu ku ururinaynaa markaa, ixsaan ama dowladdaa baanka ka bixinaysa, ama ganacsatadeennaa bixinaysa, ama odayaasheennaa bixinaya. Ixsaan iyo dadka in la kala furto. Marka labadaana waa inay kala fahamtaan. Waxa markaa dhaqankeennu uu leeyahay in badan oo wanaagsan iyo in badan oo sharciga khilaafsan. Xeerkii maala waxaa yimi, xeerkii ka hadaleh, xaalkii baa yimi. Xaal qof baa hadal buu odhanayaa maalan, hadalkaasi gef buu ahaa. Xagga sharci ahaan marka loo eego waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo raaligelin sii qofkii aad hadalkan ku tidhi, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, intaasaa ku fillayd. Laakiin odayaashu dembidhaaf weydiisay iyo istikfaariya uma baydhayaane, waxay leeyihiin soo qabta wuu yakoobee, awrkiisa gurguri noo soo qabta ama dibigiisa. Xaggay geynayaan? Intay xaraashaan bay iyagu ku qayilayaan, ay qaybsanayaan. Yaa kuu banneeyey dee? Miyaanay boob ahayn? Xaalka waa ganaax, ganaax weeye. Ganaaxana dowladaha qaada, dadka shicibku ma qaadaan. Ganaaxu waa cuqubooyinka, waa ciqaab maaliya. Dowladdu mar qofka way dishaa, marna way xidhaa, marna way ganaaxdaa, soo maaha? Marka ganaaxu wuxuu ku jiraa waa cuquubatun maaliya baa leh, waa cuquubo, waa xeer ciqaabeed xagga xoolaha qofkii laga ciqaabayo. Marka dowladaha qaada, marka ganaaxa inagu xaquma lihin. Qofka shareecadu wixii ay saartuunbaa loo raacaya. Miyaa la karbaashaya? Ma istikfaar iyo dembidhaaf weydiisaa la odhanayaa? Haddii xabsi loo helo miyaa la yaro xidhayaa? Xaggaasaa laga eegaya. Laakiin ganaaxaas oo ah waxaanaynu idhaahno maxay xaalka qofkii xataa dhibanaha ahaa aan la siinayn, ee aan danguud lagu bixinaynin, ee odayaashu ay cunayaan, de xagu ka yimi? Maxaad ku falaysaa wax ganaaxa oo qof walaalkaa la maroojiyo? Waa dulmiye. Waa arrimaha aan idin leeyahay shareecadda ayay khilaafsanyina u bandhiga, oo waxa afkaaga galaya iska ilaali, iyo uurkaaga iyo ubadkaaga ku soo noqonaya. Waa tusaalayaalun kuwaas, laakiin mukhaalafaadka iyo dhaqanku waxa uu ku khilaafsan yahay shareecaddeenna way badan yihiin. Eeg, dhaqan buu noo ahaana kuma xalaaloobay, ogow. Shaygani dhaqan buu annaga noo ahaa awow ilaa awow, kuma xalaaloobo. Ee haddii diintu khilaafsantay weligaaba soo hayo, maanta Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan inaad beddeshaan. Taasina waa midhkaan idinku adkaynayo. Marka waa saddex qodob. Qodobka u horreeya, inaad dareentaa inaynu wada dareenno, waynu isku wada jirnaaye, mas'uuliyadda inaga saaran ummaddaynu madaxda u nahay, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo shareecadda inaynu raacno shareecadda oo xeer inoo noqoto. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu iska ilaalinno wax kasta oo ka soo horjeeda shareecaddeenna iyo diinteenna muqadaska ah, si Ilaahay aynu raaligelinno iyo hadafka aynu u noolnahay oo ah intaynu ifka joogno inaynu Ilaahay raaligelinno, markaynu xabaasha gallo iyo markaynu qiyaamahaysa soo taagno, si innagana uu Ilaahay noo raaligeliyo. Eeg, haddaad Ilaahay raaligeliso waxaa ka dhalanaya inuu isaguna ku raaligeliyo. Eeg hadda aayadda Ilahay wuxuu uhi radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay bay raalligeliyeen oo ka raalli noqday, markaasay iyaguna raalli noqdeen.
Waxaad ku faraxdaa buu Ilaahay ku siinayaa adduunyada iyo aakhiraba marka adigu aad Ilaahay raalli gelinayso. Si kale haddii loo dhigo, quluubta addoommaha Ilaahay baa haya. Iminka qabaa'il baa xukumaysaan, bulshaa madax ka tihiin, quluubtooda yaa haya? Qalbiga dadku yuu gacanta ugu jiraa? Ilaahay subxaana wa tacala, soo maaha? Waxaad arki doontaan marka shareecadda raacdaan dadkiioo kuu wada khushuucaya oo kuu wada heelan oo Ilaahay kuu fududeeyey. Shareecaddeenna marka la raaco samaaxad bay leedahay, samaaxatu shariica baa jirta. Shareecaddu waxay leedahay wax fududayn la ydhaa. Eeg aayadda, Ilaahay wuxuu uhi: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Dadkan wax dhexdhexaadinaya, cuqaasha iyo madaxda dhaqanku, hadday wanaag doonayaan iyo islaax inay dadka dhexdooda hadday daacadnimo iyo diin ku galaan, Ilaahayna labada iskhilaafsan baaba quluubtooda isu geyn doonaa. Yuwafiq illaahu baynahumaa, damiirkaasi wuxuu noqonayaa bay leeyihin culamaau tafsiir labadii iskhilaafsanaa. Laba oday baa ku gasheen laba xaasahoo iskhilaafoo islaayey, laakiin diintaa waafajinaysaanoo daacad baa tihiin, degdeg baabay u heshiinayaanba. Laba qabiilaa dhex gasheen, waaba la kari waayeyba, idinku kitaabkaa u eegteen oo u furteen, Ilaahay baaba quluubtooda isu geynayaba. Haddii laakiin daacadnimana aanay jirin, diintana aan la waafaqin, dad isu imanayaa ma jiro, maba isafgaranayaanba dadku. Mar alla markay isu yimaadaan buu Ilaahay dab ku dhex dhufanayaa, adigina waad iska daalaysaa, waad wareeraysaa uun. Markii u horraysay baanad albaabkii ka soo gelin. Albaabka arrimaha laga galaa waa in Ilaahay la soo maro, soo maaha? In Ilaahay la soo maro weeye, walaalayaal, albaabka arrimaha laga galo. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha buu Ilaahay yidhi. Albaabada guryaha waxaa kaga timaadaan albaabka, guriga dhabarka ha ka jabinina. Carabtaa beris qanciyayoo markay xajaan ay reerahooda ku soo noqdaan ayaa waxay odhan jireen: waar markii aynu dembaabaynay baynu albaabkaa ka soo geli jirnaye, iminka waynu soo xajinaye, dabada aan ka soo galla guriga. Markaasaa daaha xaggan laga furayaa, meel kalaa la dalooshanaya. Sidaasi diin maaha buu Ilaahay yidhi, albaabka ka soo gala guryaha. Marka arrimaha albaabkoodu waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad ducaysanaysaan, waxa aad leedihiin: Ilaahayow, arrinkaasaannu gelaynaa, adigaana dadka quluubtooda gacanta ku haya, diintaadaannu waafaqaynaa, arrinkaa daacad baannu ka nahay, waxaan wanaag ahayn kama doonayno, Ilaahw dadkan arrimahooda noo fudaydi. Waxaa laga yaabaa wax lagu daalay inuu Ilaahay degdeg u dhammeeyo. Marka sirta nolosha inaynu fahamnaa waa muhiim. Sirta noloshu maaha inaad madax noqoto, inaad maal urursato, inaad iska demdemlayso. Gebigaaguba ayaamo yar baad halkan joogaysa. Intaynu halkan joognaa waa intee leeg? Waa imse sannadood? Dee inteenna badani waa waynu dhaafnayba. Cumrulqaalibka ummaddani buu nebigu yidhi, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Cumriga ugu dheero ummaddani waa 60 ilaa 70, 60 ilaa 70. 15 sano lixdanka ah dee ciyaal baad ahaydoo maad qaangaadhin. Maxaa soo hadhay? 45, soo maaha? 45kii saddex meeloodoo meel baad huruday, 8 saacadood waad huruday. Sulus ka sii jar, 15 sano ka sii jar, 30 baa soo hadhay. Wixiiba saasay u soo urureen. Ayaama kadibna naxashkaynu garanaynaa laynagu qaadaya. Way kudaysay adduunyadii iyo reerkiinnii iyo wixii aad dhex boodaysoo dhan wuu ku daayey. Adiga iyo Ilaahay baa isku soo hadhay, soo maaha? Adiga iyo Ilaahay baa isku soo hadhay. Qof waliyo Ilaahay baa isku soo hadhaya. Waxa kuu yaalla un Ilaahay waxaad la hortagta. Ma cadaaladba, ma ixsaanba, ma samafalba, ma ajriba, halkanuu kuu yaalyaallaa. Intaa cagsigeeda haddaad dulmi iyo madow iyo khiyaamo iyo been iyo dhac ku soo socotayna, halkanay ka huraysa iyadoo dhamaca. Marka warkuna waa sidaas weeye, adduunyada iyo aakhirana saasay isu daba socdaa. Maantana halkanaa la joogaa, sahay unbaa laga qaadanayaa, noocay doonaysa ha ahaato, aroortana halkaasaa lagu dambaynaya. Marka waanadeennu waxa weeye inaynu waano hellaa waa muhiim. Eeg, markaad siyaasadda ku dhex jirto, ee aad ganacsiga ku dhex jirto, ee aad qabiilada ku dhex jirto, waad yaro dhaga xidhmaysaa, waad dhabadhaboobaysaa sidii qof dhinacyada laga dhirbaaxay oo waad wareersanaanaysaa, soo maaha? Wax badan mawjadaa ku jiidhaya, qaflad baa kugu dhacaysa. Markaasaad Ilaahay ilaawaysaa, aakhiraad ilaawaysaa, diintiibaad ilaawaysaa, qalbigaagiibaa daxalaysanaya. Waa siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahan la xalinaya. Marka waxaad u baahan tahay gaadhigu ilaa marka birtiisu isgaraacdo waa la yaro xaydheeyaa, soo maaha? Waa la xaydheeyaa si birtaa qarraacda haysaa xaydho ay uga baado. Marka wacdiga iyo waanada waynu u wada baahannahay.
Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadla, wuxuu uhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Asxaabtaada waani, waanadu dadka ashahaadanaya anfacdaa. Kuwii Qur-aanku ku soo degaya Nebi Maxamed hor fadhiya baa la yidhi waani. Marka intoo miyiga iska soo urursataa waa inaad tidhaahdaan xiisadii waa inaynu soo qaadannaa usbuuca. Waa shidaal aad ku shubanayso oad ku tamarinayso. Haddii kale qafladaasaad ku jiraysaa, waad dhimanaysaa. Adigoo jidh ahaan u nool baa qalbigii dhimanaya. Taasina waxa weeyaan wacdigaa Qur-aanku ina farayo. Qofka muslimka ahi waa u baahan yahay intuu raashinka u baahan yahay in ka badan. Xiisadihiinna ku darsada, bal dhaqaale ku bixiya, bal idinku codsiga soo qadima. Ila waad u baahantahay sooma? Haddii iminka wadnuhu ku xanuuno oo xididadiisu xidhmaan oo dhakhtarku ku yidhaahdo khatar baad ku jirtaa, oday, waxaa laga maarmaana inaad dhakhtar dabadeed tagto. Miyaad iska sii fadhiyaysaa? Ma dhacdaa inuu qofku sii fadhiyo? Maba maratuurba, jagadii baan xaraashaya, awrkii baan iibinaya. Waxaa la yidhi xididadii wadnaha ku xidhan, waa in dabad waddan hebel la ii qaada, fiisaha la ii raadiyo. Wadnaha ku xidhan baa wadnaha ku xidhan, jidhkii baa wax noqonaya wey. Marka haddii diintaadu dhaawacantay oo daacadaadu daciif tahay oo iimaankaagu daciifayna, way ka daran tahay oo xididadii maskaxda iyo xididadii wadnaha ayaa xidhmay bay ka dhigantay. Waa diintaa furaysa markaa, sida dhakhtarku u furo ayay diintiiyo wacdigu furaya. Taasina waxa weeye baahida aynu qabno waanada. Marka dhowrkaa qodob baynu isku daraynaa: inaynu waanada qaadanno oo aynaan fudaydsanin, iyo inaynu mas-uuliyadda dareenno, iyo inaynu shareecadda raacno, iyo inta oo dhanba aynu ku soo ururnay inta aynu noollay inaynu Ilaahay raalli gelinno siduu Rabbina inooga raalli noqdo. Intaa waa isla qaadanay baan filaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waxa aanu idiin sheegayna macnaheedu maaha annagu waanu ka kaaftoonnayoo idinkaa u baahan maaha, laakiin waa wax aynu ka simannahay. Ka sheegaya ee wacdigiiyo waanada gudbinayaabay waajib ku tahay wuxuu dadka u sheegayo inuu isagu ka horreeyo.